Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta oo aan ku booqanay isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu u yimid sidii dad badan oo u daaweyn lahaa.
Waxaan rajaynayaa in gacantayda Ilaahay dawa ha ku daro, aan dad badan aan daweyn doono inta cayiman aan hadda joogo, laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii Alla idmo, anigana aan noolahay, lafteyga caafimaad qabo, inaan mar kastaaba aan Muqdisho saas u imaado oo magaaladan ku dhashay muddo badanna aan ka maqnaa. Ummadaasna xaq bay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa xaqeygii inaan kala qaadano hadduu Alla idmo.
Doctor Aweys waxa uu sheegay 4 toddobaad uu ku sugnaa Muqdisho in ku dhowaad 500 oo qof uu daaweeyey, kuwaas oo ku qancay adeegiisa.
Ilaa 20 baan aragnaa. 20kaas maalmood markii 4 wiig loo qeybiyo, wiigiiba waxaan arkaynaa 100 qof. Haddii isku duuduub markii la yidhaahdo ilaa labo 500 oo qof faa'iida way naga gaareen. Aniga hadda weli indhaha ma saarin qof idhahaya wax aan iska gartay ma laha. Caafimaadkayga weli meeshii ayuu marayaa, wax yidhaahda ma arkin. Kolley kolleyba siday u badan yihiin ama dibadda ha ka yimaadiin ama aragta dibadda markaan leeyahay waa gobollada ama Muqdisho iyo agagaarkeedaba ha ka yimaadaan, weli ilaa hadda ma arkin qof yidhaahda waxba aan dareemay ma laha. Nin walba wuxuu leeyahay alxamdulilah, waan fududaaday, waxbaa iga degay. Marka wixii dawo ay u baahan yihiin aan u cayimiyaa, way baxaan. Marka dibadda haday ka yimaadaan gobollada, hadday inta yihiinna waanu sheegaa. Waxaan idhaahdaa hadda 10 maalmood dawo markaan siiyo kabacdi hal mar baan arkaa, waa ku kala baxaynaa meesha nabaday. Maaha wax maaragtay soo naqnaqo oo soo naqnaqo oo mar kastaba taagnow, taasoo aniga ma rabo. Waxaan rabaa maaragtay in la kala fududaado hadduu Alla idmo.
Doctor Macow ayaan weydiiyey dadka isbitaalka yimaada iyo cudurrada ugu badan ay ka cabanayaan.
Waxaa ugu badan horta dad caloosha laga hayo iyo mindhiciraha laga hayo ayaa aad iyo aad u fara badan. Dadkaas markii laga soo tago, waxaa haddana fara badan dad sokorta iyo dhiigkarka dishaday oo dilay oo eberka dhigay na waa socdaan. Haddii aan kuu sheego, muddo hadda laga joogo adiga 30 sano ayaan 2 sano baranayay sokorta, diabetology wax la yidhaahdo oo takhasus gooni loo qaatay ay tahay ayaan baranayay. Dhibaatada ay geysanaysana waa la yaqaanaa. Sokorta dhibka ay ugu badan ay kugu bilaabayso waa indhaha inay ku beelaan, marka xigta keliyaha inay ku beelaan, marka saddexaad wadnaha inuu ku beelo, marka afraad lugahaaga kabaabyo, kabaabyo aan dhammaanayn, mataqaanaa kabahaagii aad sidato inaad dareemin, hadday dacas aad wadato inuu kaa baxay in kale inaad wadato aad dareemayn kabaabyahaas. Marka sokorta laftigeeda, dhiigkarka iyo sokorta aad iyo aad bay u badan yihiin. Dad aan ogeyn inta hadda meeqa qof baan arkay aan ogeyn inay dhiigkar qabaan, inay sokor qabaan, oo sokorna ay qabaan oo dhiigkarna qabaan. Kuwaasna aad iyo aad bay u badan yihiin. Laakiin markii aan isku soo duubo, caloosha aad bay u fara badan yihiin. Dumarka ee ilmadoonka ah ama dhibaato qaba caadada oo iska caada saxdo ee dhiig iska dhiig baxaya iyo ayaan arkaa, waa aad iyo aad bay u badan yihiin laftigood.
Cali Macow ayaa sidoo kale sheegay in xaruntiisa Muqdisho ay dhowaan keeni doonaan qalab casri ah oo looga maarmi doono in dalka dibaddiisa loo aado baahiyo caafimaad.
Markaan marka xigtana qalabaa dibadda ka soo socda. Haddii qalabkaas dib noo yimaadana, waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo dibadda loo tegi jiray inaan meeshaan aan ku xallino. Waxaa soo socda dialysiska waxa la yidhaahdo oo keliyaha lagu dhaqo. Waxaa noo soo socda ma aragtay CT scan, waxaa noo soo socda raajooyin oo qaarkooda noo soo socda. Ummadda Soomaaliyeed kolley iyo kolleyba waa qalabeynaynaa sidii mataqaanaa casri, cisbitaal casri aan meeshaan uga sumayno, aan u furno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gacanteeda dawo Allah ku daro.
Doctor Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed uga baaqay in lagu dadaalo caafimaadka.
Caafimaadka in lagu dadaalo ayaan u sheegayaa. Caafimaadka wax ka qaalisan ma laha. Caafimaadka wax lacag lama siisan karo. Lacag kasta aad haysato, haddii caafimaadkaagu dhibaato qabo, meel aadi karta ma laha. Hadda waxaan kuu sheegayaa cilaabo, wiigii hadda soo dhaafay, Isniintii hore, nin baa halkan laygu keenay. Ninka halkan haddii laygu keenay, lugihii baa bararsan, isaga dhan baa bararsan, xinihii baa bararsan. Dhiigag baan ka qaaday, waa arkay, waxa dee keliyiyaa ku dhuftay, keliyihii eber waay. Waxaan iri sida ugu dhaqsaha badan ha la kaxeeyo, ha la geeyo meesha dhiigka lagu dhaqo, ha la geeyo. Shalay ninkii waxaa laygu yiri ninkii waa la duugay, shalaa la duugay. Maxaa dhacay dhe? Ma qarash buu waaye? Ma ciddiyaa seexatay? Ma warkaygii aan run loo qaadanin? Ma garanayo. Ninkii shalaa la duugaa la yiri bahashiyaa sumaysay, waana uu sheegay way sumaynaysaa. Ninkan 4 maalmood, 5 maalmood ka bacdi horta tun Rabbi markay timaado dee cid celin karto ma laha. Laakiin ninkan sabab waxaa loo sababeynayaa.
Bahashaas keliyihii oo ku dhuftay 15 buu marayaa meeshii hal ahayd. Sida ugu dhaqsaha badan hala dhaqaa, sida ugu dhaqsaha badan, laakiin haddee ma naqanin mana dhicin.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in qofkii caafimaadkiisa Muqdisho wax looga qaban waayo uu u dirayo xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale dalka Turkiga oo isbitaallo ku yaala ay xiriir wanaagsan leeyihiin. Doctor Macow Aweys ayaa Muqdisho ka wada maalmihii ugu dambeeyay howlo caafimaad oo aada u ballaaran. Cabdiraxmaan Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.